Heerar kala duwan oo soo maray dhegaysiga maxkamadeed dhul muddo isku haysteen muwaadiniinta kale ah Maxamed Cabdi Xasan Afweyne iyo sidoo kale Cabdulaahi Axmed Maxamed Werwer, dhulkaasoo ku yaala degmada Hobyo ee gobolka Mudug, ayaa maxkamadda gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaalida ee Galmudug waxay maanta go'aan ka gaartay muran dhuleedkaas u dhexeeya labada muwaadin, kaasoo ku yaala degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Waxaana maxkamaddu ay u xukuntay muwaadinka ah Maxamed Cabdi Xasan Afweyne. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Cabdirasaaq Cali Yuusuf oo ay weheliyaan saraakiisha laamaha ammaanka gobolka Mudug, odayaal dhaqan iyo markhaatiyaal ayaa goobjoog ka ahaa fulinta xukunkan maxkamadeed oo ay ku dhawaaqday maxkamadda gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug. Waxaana guddoomiyuhu ku dhawaaqay go'aanka rasmiga ee ah in dhulkan loo xukumay muwaadinka ah Maxamed Cabdi Xasan Afweyne.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed. Maantay taariikhdu tahay 8-da bishii saddexaad 2025-ta, maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug oo ay weheliyaan taliska booliiska gobolka Mudug ka nabad sugidda waxay halkan u joogtaa fulin xukun maxkamadeed oo maxkamadda gobolka Mudug ay ku xukuntay dhulka kan aan dhex taagannahay, lagana xakumay muwaadinka magaciisu yahay Cabdulaahi Axmed Maxamed Werwer, loona xakumay muwaadinka magaciisu yahay Maxamed Cabdi Xasan Afweyne. Laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 8-da bishii saddexaad 2025, waxay maxkamadda gobolka Mudug iyo taliska biliiska iyo ka nabad sugidduba ku wareejinayaan Cabdulqaadir Maxamed Cabdi Xasan oo ah muwaadinkan garabkayga taagan oo ka wakiil ah aabbihiis Maxamed Cabdi Xasan. Maanta wixii ka dambeeya tasarufkiisa sharciga ah waxaa iska leh Maxamed Cabdi Xasan oo uu wakiil ka yahay Cabdulqaadir Maxamed Cabdi Xasan.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug Gaashaanla Dhexe Cali Muuse Maxamuud ayaa sheegay inay fulinayaan go'aanka maxkamadda gobolka.
Qofka sharaftiisa, maalkiisa iyo cirdigiisa inaan ilaalino baa annaga waajib naga saaran yahay. Haddana qaybta aan bay ka mid tahay aan ilaalinaynay ka mid tahay.
Muwaadiniintii muran dhuleedku u dhexeeyey ee maxkamaddu ay u kala xukuntay iyo sidoo kale qaar ka tirsan markhaatiyaashii ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan go'aanka maxkamadda gobolka Mudug.
Saakay waa ku mahadsan yihiin garsoorka Galmudug iyo laamaha amnigu. In badanaan ka daba wareegayna, waana saakana waa naloo xukumay.
Marka waxaan goobjoog ka nahay annaga in dhulkaasi uu ku wareegay Maxamed Cabdi Xasan, lagana xukumay Cabdulaahi Werwer ninka la yidhaahdo.
Waana ku faraxsannahay, waxaana leenahay sidaasa u socoto shaqada oo dhan, wixii isqabta in la waafajiyo cadaaladda iyo sharciga.
Baashe Cali Xashi, warbaahinta qaranka, Hobyo.